Miyaa qarxisaan baanu isleenahay beebka, miyaa miinaa qaadataa?
Guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta u yeedhay maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, si ay wax uga weydiiyaan howlaha shaqe ee wakaaladu ka wado caasimadda Hargeysa, waxyaabaha u qabsoomay iyo waxyaabaha aan weli u suurtogelin. Maarayaha wakaaladda biyaha waxa ugu horeyntiiba halkaasi uu ka sheegay in wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka ay u gudbiyeen xisaab xidhsanadeedka wakaaladda biyaha ee Hargeysa.
Wakaaladda biyaha Hargeysa sida caadiga u gudbisay warbixin sanadeedkeedii caadada ahaa xisaab xidhka. Waxaa loo gudbiyey wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka, laakiin waxaa soo noqotay in waxay u baahan yihiin wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ay tahay balance sheet amba wax ka hadlaya financial statuska hay'adda, oo micnaheedu noqonayo dhammaan wixii hanti ay lahayd hay'addaas, assetskii inay ku jiraan. Marka horena waxay ahayd sida caada waxa la gudbin jiray expenditure iyo revenue, kharash, dakhli, sanadkaa wixii la isticmaalay, wixii dakhli soo xarooday iyo wixii kharash la galay inta la gudbin jiray. Intaas ahayd warbixinta, taana waanu gudbinay. Laakiin waxaa la yidhaha lagu soo daro assetska hay'addu ay leedahay. Laakiin hay'addan waxa u dheer waxay haysaa hanti fara badan bay haysaa qaranku leeyahay ayay ka mas'uulta. Marka taa waxaanu garanay maxaa haddaba stepka saxda aynu qaadanaa baa la yidhi. Stepka saxda qaadana waxa weeye waxaan waraaq qornay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka. Aan ku leenahay maadaama ood bedesheen qaabkii warbixinta xisaab xidhka sanadaha loo gudbin jiro oo ahaa kharash iyo dakhli, waxaa loo baahan yahay in si saxa loo qiimeeyo assetska hay'addu leedahay. Marka waxaanu bilaabi doonaa hawsha ah inaanu qiimeyno assetskaas. Kadib waxaan waraaq u qornay wasaaradda howlaha guud. Adi falilah alxamdu, marka hore waraaqda waxay u tagtay wasaaradda gaadiidka, howlaha guud baa dee magacii wada sitaan. Markii dambe aanu saxnay, howlaha guud si saxa ugu tagtay. Guddi bay soo direen. Maalmihii uu hanti dhowruhu la joogay bay warbixintii assetska wakaaladda dhan lasoo qiimay warbixinteedii tiimkii injineerada hawda ay soo bandhigayeen.
Intaasi kadib guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada ayaa halkaasi su'aalo ku weydiiyey maareeyaha wakaaladda biyaha.
Laga yaabaa guushii dee imika meelo badan way soo gaadheen. Kistaan iyo Maxamed baanu ka haraadanahayo, weliba wadada biyuhu soo maraan naalo. Annagu miyaa qarxisaan baanu isleenahay beebka, miyaa miinaa qaadataa? Haddana su'aashaydu dabcan waxay tahay qorshe ahaan halka aynu gaadhnay, muddada aynu gaadhayno, dakhligeennii waxa ku soo kordhay hadda hawsha soo kordhay.
Axmed oo ah injineerna waxaan ka odhan lahaa runtii laba nidaam baynu sanadkan gudihiisa u kala guurnay. Mid waxa weye nidaamkii dowladda China ay ka caawisay dowladdii Soomaaliya ee xilliga dhowr iyo toddoba bilowgii toddobaatanadii, nidaamkaasoo de ku salaysnaa aqoontii iyo teknolojiyadii la isticmaali jiray xilligaas. Maanta marka la eegayo adduunka, nidaamka casriga ee teknolojiyadda ku dhisan runtii aan la jaan qaadeen. Dhinacyo kale marka laga eegana nidaam duugoobo daalay ahaa oon ahayn efficient, isla mar ahaanta aan ahayn mid lala falgelin karo aqoonta cusub maanta oo systemka gebigiisa oo lahaa. Markaa sanadkan gudihiisa wixii kasoo dambeeyey Oktoobar 10-keedii, tijaabadii koobaadna ay dhacday June, bishii lixaad ee sanadkan gudaheedii, si rasmiyana aynu ugu guurnay bishii Oktoobar 10-keedii 2022-ka. Nidaamkaasi waa nidaam casri ah oo ku dhisan maanta aqoonta iyo maxaa rahda iyo nidaamyada wakaaladaha biyaha adduunku isticmaalaan.
2021 oo aan iminka xisaab xidhkiisa halkan u fadhino, faa'iidadii soo gashay wakaaladda biyaha khasaaray ku jirtay ma faa'iiday soo saartay? Hadday faa'iido soo saartayna faa'iidada intee leeg ay soo saartay?
Xisaab xidhkaan gudbino waxa waa tii caadiga ahayd ee la gudbin jiray, revenue expenditure, yani dakhli, kharash, maxaa soo galay. Sida caadigaana xisaab xidhadeen taas ahayd isbedelku sanadkan u yimid. Taa markaa waa tii wasaaradda maaliyaddu tiri xisaabaadkooda hala soo dhamaystiro, ha lagu soo daro assetska. Taa markaa iminkaan iyada gebagabadeedii gacanta ku haynaa, xisaabaadka guud iyo hanti dhowrkan oonu ka wada hadalnay insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa u mahadnaqay maareeyaha wakaaladda biyaha sida waafiga ee uga jawaabay xogihii ay weydiiyeen.
Maareeyaha iyo staafka kale agaasimayaasha kamid yihiin aan ugu mahadnaqayaa. Waa waajib ka mid a waajibaadkii idinkuna aydin bulshada ugu adeegeysaan, anana bulshada noo dooratay. Marka aad iyo aad baad mudan maarayay, 100% baad mahadsan tahay. Horena waynu kulannay, maantana waynu kulannay. Insha Allah mar kastoo waxaa weeye ay suurto gashana aynu kulmi doonaa.
Guurad Cunaabi, MMTV.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.